Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Soomaaliya ee Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Kulankan oo ka dhacay caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa hore taageero ugu muujiyey Axmed Madoobe markii xukuumadda Farmaajo culays siyaasadeed ku haysay Jubbaland, waxaana kulankan ku wehelinaya Maxamed Aadan Ilkacase, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe. Sawirkan uu la galay Injineer Faysal Cali Waraabe madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku soo beegmaysa xilli cunaqabatayn baaxad leh ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka saartay cirka iyo dhulkaba maamulka Jubbaland, xilli khilaaf baanu ka taagan yahay, islamarkaana ay ka biyadiideen madaxda Villa Soomaaliya hanaankii loo maray doorashadii maamulkaasi Jubbaland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey in ay taageero diyaar u leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagoo muujiyey sida uu uga xun yahay cadaadiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay maamulkaasi.
Platformkeenu ku jiray. Haddana waxaan jecelahay inaan gacan ka geysano doorashada soo socota. Hadda waxaan kala dagaalamay inaanu civil war ka dhicin T80, leanna waa waxaa socdaa wax loo dulqaadanay. Waad aragtay Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taariikhdeynayna. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen dee faragelinta laga daaway. Calaamisaadkiisa waan tegaya insha Allahu tacaala, waa tegaya.
Kulankani uu la kulmay Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 17-kii bisha Noofembar uu qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ku qaabilay wiil yar oo dhallinyaro ah oo ka tegey magaalada Hargeysa. Wiilkaa yare dhallinyarada ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana ka mid ah siyaasiyiintii ka hadlay islamarkaana ku sheegay in uu Farmaajo xilligan diyaar u yahay inuu carqaladeeyo, islamarkaana uu kulankaasi ahaa mid lagu xumaynayo Somaliland.
Dadka inaan la kala irdhayninay u baahan yihiin. Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar oo yidhaahdo Somaliland waaye, calanaan u xiraya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoa oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobaya la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa midda loo baahan yahay. In lays damage garay, lays dhaawaco looma baahna. War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu nagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa oo waa wadani. Waa nasarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa ina sarcada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii oo labada madaxweyne la kulmay isaga xukunka uga horreeyey, si oo warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay wow, ninkaana weyn oo muwaadina. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inay waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas la eg lama aqbali karo.
Tallaabadan uu Faysal Cali Waraabe qaada ayaa la odhan karaa waxay jawaab u tahay sawirkii madaxweyne.